Waddankani waa barwaaqo. Waddankani waxa weeye wuxuu u gurman doonaa insha Allahu tacaala muslimiinta Qudus. Iska daa meelahan soke iyo waxaan markaad dhaafto, hadafkeenu kaa weyn inuu wax noqdo, islaamkana u gurmado. Iska daa yacni jaar, islaam oo dhan u gurmado weeye hadafkeenu. Waxaan ku dardaarayaa weliba khaasaan Cabdikariim, dadku waa saalix iyo muslix iyo faasid iyo mufsid weeye, waa afartaas. Ninkaas waa nin saalixa, waa nin tukada, waa nin xalaal miirta, waa nin aada u toosan, waa nin akhlaaq badan, waa nin aqoon badan, laakiin cidna waxba kuma darsado. Waa nin dadka oo dhan jecel yihin. Goormaa la xagxaganayaa? Muslix buu noqonayaa, wuxuu doonaya inuu hagaajiyo. Maalintaasi ayaa loo soo shaqo tegaya. Almu'minu bayna khamsa shadaa'id, ninka mu'minkee hore u socdaa afar ad adayg buu u dhexeeya. Mu'minun yubqiduhu, waxaa ka mida kuwa la dagaalamaya nin muslima oo mu'mina oo aan ogolayn. Hadda waa muslim, waa mu'min, masaajidkuu ku jira, kaasaa la dagaalamaya. Wa nafsun tunaasicuh, naftiisii oo ammaaratan bisuu ah ayaa iyaduna ka mida cadawada hortaagan. Wa shaydaanun yudiluh, shaydaankii oo isaguna halkan soo fadhiya ayaa ka mid ah. Wa kaafirun yuqaatiluh, nin gaaloon doonayn inuu wax noqdoba. Imanka dalkan aad maxaa laynagu haystaa? Within 4 hours baa East Timor Maraykanku ku jaro ku ictiraaf. Waa jasiirad yar, subxaan Allah. South Sudan baa ogeeday, wilis wey dadka nus ka miday. Maraykanku siduu uga u dedejiyey in la ictiraafaa ogeedan. Maxaynu galnee laynagu haysta? Waa in question mark wey, waa inaynu isweydiinno. Nimankii dunida haystaa ma ogola meeshan inay wax noqoto, laakiin innagaa wax ka dhigayna. Baaraka Allahu fiikum. Eg imanka maanta Cabdikariin iyo Barkhad awal saalixiin bay ahaayeen, laakiin imanka muslixiin bay noqonayaan. Absad misaal, Qurayshiyaa loogu jeclaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maalintii ay isku qabsadeen Xajarul Aswadka, waayo waxay leeyihiin reerka qaadaa isagaa magacii qaadanaya bay yidhaahdeen. Dhammaantood waxay isku waafaqeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam haynoo taliyo. Rasuulkuna daki buu ahaa, qabiilo walba nin buu ka soo saaray. Markaasaa go' weyn uu dhigay, wuxuu uhi waar go'aa saara oo qabiilo walba ninka ugu weynay dhinac ha qabto oo mar wada saara. Maxamed Alamiin, Maxamed Assaadiq, maalin allaaliye maalintii uu yidhi waar ka daayaay. Waxaa ka warramaa rasuulka oo meel maraya oo dad badan la hadlaya ayaa waxaa isdaba taagay nin aada u haybad badan oo mahiiba dalca, waa Abulahab, waa adeerkii Ruma. Mar allaaliye markuu kelmad yidhaahduu ka daba hadlaa, war kan anigaa adeer Ruma u ah, weligii mid runa muu sheegin. Kelmaddu rasuulku yidhaahdu intaa ka daba yidhaahdo. Eeg, waxaan uga jeedaa rasuulku maalintii uu wanaagga ugu yeedhay ayuu saaxir noqday, maalintuu wanaagga ugu yeedhay ayuu beenaalo noqday, maalintuu wanaagga ugu yeedhay ayuu majnuun noqday. Intaasoo dagaal baa Cabdikariin iyo u yaalla. Muxuu ahaayey maalintaa mas-uuliyaddu ay ku fuusho? Waa ogtihiin dalkan waxaan ka mid ahaa isbeddello badan oo soo dhacay baan daraf ka ah. Systems baa jira. Maanta Hargeysi maxay Johannesburg uga qaalisan? Africa Johannesburg baa ugu qaalisan.
Muslimiintana Makaa ugu qaalisan mitr squareka, labadaba Hargeysaa ka qaalisan. Farsamadaa dollar inooga yimid baloodh 200,000 oo 24 by 18 ah. Dee adeer, waddamada aynu ka warramayna laguma hayo, Hargeysuun baa lagu haya. Maalintii loo fikirayey iyo maalintii loo fikiray iyo cisaabadda dalka haysatee u fikirtay intaba waa la garanaya. Systems baa markaa dalka jira hore u shaqaynaya oo very powerful ah oo intuba dagaal bilaabaya oo aan reera ahayn, laakiin ku heshiisa masaalixay leeyihiin. Marka labadaa inan, weliba special Cabdikariin oo maanta dee caasimaddii 1.3 million ay ku nool yihiin mas-uuliyaddiisa qaadaya, muslix buu noqonayaayoo intaasoo cadow baa soo diyaar garoobaya. Labaa ka soo horjeedo waa faasid iyo mufsid. Ninkaasi waa nin aan wanaagsanayn, laakiin cidna fasaadkiisa ma gaadhsiiyo. Kan kalena waa mufsid oo fasaadkiisiibuu ummadda gaadhsiinaya. Marka Cabdikariin waxaan runtii kula dardaarmayaa sabir badan. Tarajeegaynu gelaynaayo, intay fikirayaan baynu labadeedu fikiraynaayo, innagoo u fikirnay baa waxaynu raacinaynaa inaynu Ilaahay tala saaranno, subxaana Allah.